Agaasimaha laanta qaran ee maamulka iyo maaraynta biyaha waddanka ee loo yaqaano WARA, Injineer Maxamed Mawliid Shuuriya, ayaa waxa uu ka hadlay roobka xoogan ee ka daaya waddanka labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kaasi oo shantii maalin ee ugu dambeysay si xiriir ah kaga da'ayay qaybo ka mid a dalka. Mr Shuuriye oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in badi harooyinka iyo webiyada dalka, gaar ahaan harada Victoria, Rift Valley, Athi River iyo webiga Tana River, ay dhammaantood sameeyeen koror dhanka biyaha iyo fatahaado, taasi oo keentay suuragalnimada inay dhici karto in ay fatahaan lagaha iyo webiyada. Deegaanada laga digayo hadda ee laga dareemay kororka biyaha ayaa waxaa ka mid ah qaybo ka mid a deegaanada dhulka hoose ee ismaamulka Migori, gaar ahaan Lower Kuja, Migori, Lower Sondu iyo deegaanada kale ee ay maraan biyaha ee ku hareeraysan harada Victoria. Roobabka xooggan ee ka da'ay magaalada caasimadda ee Nairobi iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan ayuu sidoo kale sheegay inay sababeen in fatahaad ay sameeyaan webiyada mara caasimadda iyo hareeraheeda. Agaasimaha maamulka iyo maaraynta biyaha waddanka, Injineer Maxamed Mawliid Shuuriye, ayaa sidoo kale ka hadlay saameynta webiga Tana River ee mara deegaanada hoose oo ay ka mid tahay magaalada Tangarisa. Waxa uuna sheegay in sidoo kale ay jirto sare ukac dhanka biyaha webiga cabirkooda, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka tagay 2.9 ilaa hadda uu cagacagaynayo 4.4. Mr Shuuriya ayaa sidoo kale xusay in biyo xireennada waddanka ee korontada laga dhaliyo ay sare u kaceen cabirkooda sababa la xiriira roobka ku hooraya. Yeelkeeda uu intaa ku daray in laanta qaran ee saadaasha hawada waddanka ee loo soo gaabiyo KMD ay sheegtay in waddanka uu roob xoogan uu martigelin doono ilaa iyo bartamaha bisha aynu ku guda jirno ee Maarso. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay shacabka iyo beeralayda ku nool deegaanada hoose ee webiga Tana uu maro in taxadar dheer ay muujiyaan lana socdaan dhaqdhaqaaqa, maadaama ay suuragal tahay inuu fatahaad sameeyo webiga Tana River. Wuxuu sidoo kale ku booriyey in dadweynaha ay sii qorshaystaan inay degaan deegaanada kore si aysan saamayn aysan kaga soo gaarin suuragalnimada fatahaadda laga cabsi qabo inay sameeyaan harooyinka iyo webiyada, gaar ahaan webiga Tana ee mara ismaamulada Garissa, Tana River iyo Lamu oo ah deegaanada ugu hooseeya oo uu webiga maro oo xilliyada roobka uu saameyn fatahaada ku yeesho. Injineer Maxamed Mawliid ayaa sidoo kale kula taliyey beeralayda inay xayndaab adag ay u sameeyaan matoorada iyo qalabka kale ee beeraha si looga fogaado taxadar la'aan in ay biyaha la tagaan. Meelaha ugu daran ee korarka uu ka sameeyey webiga Tana River ayaa waxaa ka mid a bartamaha magaalada Tangarisa iyo qaybo ka mid a Balambala oo uu webiga maro, waxaana suuragal ah fatahaad xilli kasta, maadaama la sheegay in hadda biyaha ay joogaan xaaladda fatahaadda marka loo eego cabirka ay taagan yihiin. Agaasimaha laanta qaran ee maamulka biyaha ee WARA, Injineer Maxamed Mawliid Shuuriye, ayaa ugu dambeyn sheegay inuu ka shaqayn doono isagoo kaashanaya howlwadeennada idaaradda sidii loola socon lahaa isbeddelka xaaladda jirta si looga fogaado dhibaato ka dhalan karta fatahaadda laga cabsi qabo inay sameeyaan haraha iyo webiyada waddanka, gaar ahaan webiga Tana River ee mara qaybo ka mid a ismaamulkan Gaarisa. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.